Daaha Cabdi Gaas oo ka mid ah abwaanada Somaliland oo isagoo ku sugan magaalada Burco warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ka hor istaagtay bandhig wacyigelin ah oo ay ku casuumeen ardayda dugsiga dowladdu maamusho ee Sheekh Ibraahim.
Ardayda Sheekh Ibraahim oo noo yeedhay, noogu yeedhay inaanu barnaamij wacyigelina kala qayb gallo, waanuu nimi. Ardaydii hawl bay galeen, way shaqeeyeen ilaa shalay ilaa doraad, meel bay xidhxidhanayeen. Maamulaha iskuulka ayaana siiyey, si wacan buu noo soo dhoweeyey. Markii hore 2 saacadood buu, 2 xiisadood buu noo fasaxay ardayda. Barasaabka gobolka waanu soo marray shalay, waanu u sheegnay isagana wacyigelintaan ka wadno iyo inaanu maansooyin dhiirigelin iyo wacyigelina ardayda waxbarashadooda iyo hadday isdhexgalka bulshada tahayba aanu wadno. Wuuna soo dhoweeyey runtii shalayto. Saaka markii aan waxooga xumayn aanu usoo diyaar garownay annagii iyo ardaydiiba xafladii, ayuun baa nalaga hor istaagay iskuulkii. Garamana sababtay ku dhacday. Maamuli waa la hadalay, wax jawaabana sii waayo, mayow buu soo taagay. Maamule, maxaa dhacay? Shalayto waad noo ogolay, laba xiisood baad noo fasaxday. Maya un buuri. Waxaanu wadnay wacyigelin, wax dhaliil maanaan wadin.
Abwaan Daaha Cabdigaas waxa uu sidoo kale ku goodiyey inuu suugaan ku muujinayo dhaliilo uu sheegay inay dul hoganayaan xukuumadda Somaliland.
Waxbayse na tuseenoo waa waxaanu dadka ka wacyigelinaynay xumaantaas. Iminkaanu dhaliishaa sheegaynaa, iminkaanu khaladaadka dadka tusaynaa, iminkaanu ka gabyoonnaa, ka maasoonaynaa, silsila ka bilaabaynaa, ku socodsiinaynaa. Annaga bal afka iyo gidaarkaa baanu kula hadlaynaa ardayda. Gidaarkaanu doonno, hudheelkaanu doonnaanu tegaynaa, meel allaale meeshii noo bannaanba waanu kala hadlaynaa. Iyaguna in allaale inta xidhi karaan ha xidheen.
Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.